Yaana naga aragnay sheeg, waxba iskuma dhihin.
May, kii aan naga aragno inoo soo socdaa, maalinta dantiisu timaaduu dee ku aqoonsanaya. Wadamadu haddaba maanta Falastiin awgeed wadan kuma odhanayo anigu maadaama Falastiin ku aqoonsatay, anna waan ku aqoonsanayaa, moogta?
Sax, waa inuu wax kaa helo dee.
Exactly. Marka Danta wadan kasta danta uu leeyahay, marka uu arko kii raba inuu kaa ganacsado oo uu ganacsi kuu soo dhoofiyo, kii raba inuu ganacsi kaa dhoofsado adiga, midba si kasta oo uu yahay, si kasta oo uu yahay, way muuqanaysaa maalintaa ay timaado taasi ee dantaasi eeg.
Wax free.
Danta uu kaa leedahay maanta Israa'iil ee ay kugu aragtay waa dan adduunka badankiisa uu kaa wada arkayo. Okay, danta haddaba aynu leenahay maanta inagu waa aqoonsi. Danta Etoobiya leedahay maanta waa bad, tusaale ahaan. Danta maanta ay leeyihiin Jarmalku waxaa jirta inay sameeyaan wax loo yaqaano dee warshado. Danta ay leeyihiin maanta Maraykanku waa base military. Danta maanta danta maanta ee ay leeyihiin wadamada Carabta qaar ka midi waa xoolaha nool, oo ay ku odhan karaan tusaale ahaan raggooda madaxda ay xoolaha nool markaad noo iib keenaysaan anigoo madaxdiiya igu xidh. Ma garatay? Kadibna taa xoolaha nool adiguna aad u dhex marinayso. Qaar baa dantoodu waxay tahay inay adiga wax kuu soo dhoofiyaan, sida iminka Chinaha oo kale dantiisa ugu badan Somaliland buu ka dhex arkaya. Laakiin iminka Somaliland maanta hadday joojiso alaabta Chinaha oo dhan, waa macquul de. Danta maanta uu kaa leeyahay danahaasoo is ogol ayaa la doonayaa inuu wadan kastaa meeshii isagoo uu doonayo aad u dhammayso, aadna kaa doonayso uu kaa qaato. Marka maadaama oo adduunkii uu dana yahay Israa'iil, haddii maanta danteennii aynu ka dhex aragnay, iyaguna ay dantoodii naga dhex arkeen, waa Israa'iil baa aqoonsatay aynu aqoonsanno ma noqonayso.
Way su-aal baan ku weydiinayaa.
Way.
Somaliland muddo 34 sano bay keligeed taagnayd oo ay ka madax banaanayd, yani wixii la oran jiray midowgii Jamhuuriyadda Federa Jamhuuriyadda Soomaaliya ee aynu berigii 60-kii midownay.
Maynaan midoobin, aynu berigii aynu sida khaladkaa ula tagnay wixiina.
Berigii aynu ii sheeg, berigii sheeg, hay.
Aynu wixiina tuurnay.
Berigaynu ii sheeg lacagteena intaynu hantideennii iska soo dhignay. Waaya, muddo 34 sano ah baa laga joogaa moogta xilligii Somaliland dib ii sheeg aynu u yagleelnay ee khaladaadkeennii aynu dib u saxnay. Soomaaliya maxaa dhibaato ahay dareemaysaa? Yani hadday already waynu ka maqnayn 34 sane, dhibaatada iyaga haysata ilaa hadda ii sheeg ay ka baqanayaan maxaa waaye?
Soomaaliya waxay doonaysaa Somaliland nala dawarso. Kow, nala dawarso. Somaliland inay nabad noqoto oo wadan isku tiirsan ay noqoto ma rabto Soomaaliya, mana rabto xataa wadan. Haddii la odhan lahaa wadan baa la wada noqonayaa, Soomaaliya ma ogola taana. Sababtoo Soomaaliya waxay rabtaa madaxdeedu inay ku macaashaan dhiigga ummadooda, kadibna ay meel intay la fadhiistaan yidhaahdaan: "Wadan hebelow na caawi, caawi maanu doonina, wadan hebelow waxa noo qabo, wadan hebelow lacagtanaanu dooninaana sii." Intaasay doonayaan. Ta kale, Soomaaliya waxay rabtaa marinka istaraatiijiga ah ee Berbera. Berbera meel istaraatiijigay ku taallaa ilaa iyo inta laga gaadhayo Lowyacaddo ee xadka Somaliland ay la leedahay Jabuuti. Intaasoo dhani waa goob istaraatiijiga. Si weyn bay u danaynaysaa inay halkaas timaado, sababtoo ah lacagtii laga qaaday Ruushka markii laga kareeyey base-ka military ee Berbera 77-kii, 76-kii iyo meelaha, dekada Muqdisho ku dhisteen, dekada Boosaaso ku dhisteen, ta waxay ku dhisteen Kismaayo. Waxaasoo dekedaa lacagta lagu dhisay lacagta Somaliland bay. Dhaqaalaha ugu badan halku ka soo geli jiray Soomaaliya Berberay ahayd beriga. Marka raggani waxay barteen gafane inay ku dul noolaadaan Somaliland. Warshada sibidhka ugu badan ee ku jira East Africa halka uu yaallaa waa Berbera. Taana way doonayaan.
Waxaa kale oo ay doonayaan kalluunada noocyadooda kala duwan ee ugu khatarsan halkay ku nool yihiin, oo waxaan la dhahaa blue economiga. Imanka waxyaabihii ka midka ah bay hayde lagala hadlayey wadanka loo yaqaano muxuu ahaa?
Turkiga.
Kenya. Waxyaabihii laga wada hadlayey blue economiga Soomaaliya meel kale kuma hayso. Kay doonaysaa waa Somaliland inay ku gasho, ma garatay? Marka waxaasoo dhan baa jira. Soomaaliya dan bay ku qabtaa Somaliland, lacagteeday doonaysaa inay cunto. Soomaaliya khayraad kale malo muus haynde, ma garatay? Muus mooyaane wax kale oo ay leedahay maanta Soomaaliya ma jirto.
Su-aal baa halkaa aad iga soo saartay. Inta badan dadka reer koonfureed amaba Soomaaliya waxay dhahaan Somaliland waa meel saxara ah. Hadday saxare tahay uu saxaraha kugu leeyahay ninkii lahaa ii ammaan geli, saxarahayga anigaa hayste. Maxaad u malaynaysaa saxaraha maxaa laga doonaya?
Dhalaba dhow.
Dhowr jeerna waad aragtay iyadoo laleeyahay waa saxare.
Somaliland Waa saxare haa. Mayde waxay u haystaan inay muus abow muus aynu muus maxaan kaa faa'iidaya markaan ku dhahdo kale, tusaale waxaan ku odhanayaan moos baad iga faa'iidi, ma garata?
Eeg walaala, qof baa wuxuu soo qoray gaajaa tiidhi saaqow. Walaal, gaaja haddaanu nahay adigu dherega nagala durugte. Eeg, dhibaatadu wax kalaba maa, annagu gaajaanu nahay oo waanuba iskaranay, adoo dheregsanana soo duliman.
Xaajada maxaa loogu daba dhegay markaa?
Dhegeyso, dhaa laba dhow.
Waad
Eeg, adduunka haddii Soomaaliya maanta ay barwaaqo tahay, Somalilandna ay saxaro tahay amaba ay gaajo tahay, tusaalahan kuu sheegaya waxa weeye, maxaa Somaliland 92% miisaaniyadeeda waddanka gudihiisa uga soo baxdaa, Soomaaliyana 67% ay ugu tiirsan tahay deeqaha caalamiga?
Haddii aan su-aasha ka jawaabo, waa is aaminaada dadka, yacni inaan aaminsanahay nin Somalilander inuu cashuur iga qaado, igu soo celinayo, wax igu dhisayo.
Soo maha?
Waa is aaminaada.
Is-aaminaada oo keliya maaha. Is-aaminaadu waxay timaadaa markuu dhaqaala meesha leeyahay, uu dhaqaaluhu yimaado ayaa in laysqaco iyo in lais-aamino u yimaadaa. Laakiin waxay ku tusinaysaa taasi inaanay dhaqaale haysanin. Somaliland maanta dekada ugu casrisan ee ku taalla East Africa ay leedahay. Dekad kaloo dekada Somaliland gaaraysaa may jirtaa Berbera ku taalla?
May.
Eeg, okay, Etoobiya oo ay ku nool yihiin 130 milyan ku dhawaad, Somaliland xad bay la leedahay kale oo meesha la yidhaahdo Wajaale waxaa ku qoran "Welcome to dry port of Ethiopia", ku soo dhawow dekada qalalan ee Ethiopia ku qoran Wajaale markaad soo gelayso.
Wajaale.
Ma Wajaalaha Ethiopia wax laga iibsaa mise Wajaalaha Somaliland?
Wajaalaha Somaliland.
Taa laftarkeedana waa inaad ogaataa meesha dhaqaalaha yaalla.
Hal arrin baa jirta.
Yarsug, taa laftarkeeda waa inaad ogaataa dhaqaalaha maanta Somaliland yaalla inuu ku saddex afar jeer laabayo midka yaalla Soomaaliya. Soomaaliya maxaa yimaada?
Waa runoo maalin dhaweytoole waxaan arkayay miisaaniyadda oo ay 400 iyagana u ahayd, inagana 470 miyay ahayd, waxaynkaas beri dhexdaas.
Laysma gaadhiye dee, laysma gaadhiye. Maxaa laysku dharariyaa ragga? Raggu markay isgaadhayaan baa laysku dharariyaa.
Waan gartay. Wey, su-aal kalean ku hayaa. Su-aashan kale waxay si caqliyeysan weliba ii sheeg inaad uga jawaabtaan ii sheeg rajaynaya. Iminka Cabdisalaan halka baata. Yani, qolkaaga waan joogaa, sax?
Ha.
Waxaa la yimaadaa meel lagugu martisoorayo, soo sax maa?
Haye.
Somaliland hadday tiri wax martisoora oo yacni Soomaaliya annagana dhex marayaa ma jirto, makasabaa in meesha lasoo yimaadaa?
Maya, ma garatay?
Waan gartay.
Tu kalena waan kuu sheegayaa niyo.
Haye.
Soomaaliya dowlad ma dhisan karto, nolol ma wadan karto, waxba ma hagaajin karto. Bad baa lagu qabsaday. Dad Somaliland ka soo jeeda u dhiciyey, Beyle iyo Mahdi Guuleed iyo baa u dhiciyey. Soomaaliya waxaa lagu qabsaday, wax kasta oo lagu qabsado Soomaaliya qof reer Somaliland usoo dhicin jiray.
Chinaha ninkii uga dhex doodayey Qaramada Midoobey, Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal buu ahaa, nin Somaliland kasoo jeedu ahaa. Soomaaliya waxba ma wadi karto.